Heer gabagaba ah ayuu ku sii siqayaa dhismaha garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Ku dhowaad 30 sano kadib, waxaa isbedelay muuqaalkii guud ee tuulada ciyaaraha Soomaaliya oo wejiyo badan soo maray. Hadda waxa uu wajahayaa garoonka booqashooyin kaga imaanaya gudaha iyo dibadda, kadib markii la arkay dhismihiisu inay ka harsan tahay waqti kooban uun. Maanta waxaa booqasho ku tagay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid qurbaha, isla markaana ka mid ah dadka ehelka u ah ciyaaraha iyo qaybo kale. Marwe Khadiijo Diiri, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, ayaa ka warbixisay heerka uu iminka marayo garoonka.
Joognaa qaybtii VIP da second floor oo dabaqa labaad ku tiilay. Sidaa ka wada dhergsantihiin ama ishiinu qabanayso, waa gabogabo intii loogu talagalay. Waxaa noo haray waa saacaddii digitalka ahayd qaybtaas iyo kuraastii VIP da la dhigi lahaa iyo rooggii oo ah standard caalami ah oo ay FIFA approve garaysay oo la keenay, xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka cayaaraha fududna lagu asteeyey. Magaalada Muqdishona waxay soo gaarayaan 8-da Janaayo haddii Allah awoodda la oggolaado.
Basma Caamir Jiketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa iyana dhankeeda dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadaha dahabiga ah ee madaxda qaranku la garab taagan tahay.
Sidaad u jeediin, garoonkii waa gabagabo. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inay ciyaaro qurux badan lagu daahfuro, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee madaxda qaranka ay siiyeen, ayagana ay qayb ka noqdeen sidii isxilqaanka ay ugu shaqeeyeen garoonkaneeti, haddana dhammaystirkiisa ay u taagan yihiin.
Ku dhowaad 30 sano kadib, kol dhow ayaa la filayaa inuu dib u howlgalo tuuladii ciyaaraha oo qaybo badan ka kooban, islamarkaana soo martay wejiyo kala duwan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.